Dhaqameedka, marti sharafta kaliya, culimaadiinta iyo ardayda qiimaha badan ee maanta xafladdan aynu kala soo qayb gallay qalinjebintooda iyo waalidiinta meesha fadhido, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, walaalayaal, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Allah inoo suuro geliyay maanta inaynu xafladdan qiimaha badan kala soo qayb qaadano ardaydaas xirfadaha qiimaha badan ee kala duwan bartay. Ugu horreyn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay, marlabaadka mas-uulka guud ee shirkadda Tayamaal, ahna aasaasaha dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa tacabkaa iyo dadaalkaa uu sameeyey ee maanta mas-uuliyiin fara badan ama dad ka waaweyn oo ka hanti badan oo maalqabeen ah oo inay ubaxa iyo ardaydaas oo kale maalgeliyaan aanu Ilaahay waafajanin, Ilaahay garansiiyey. Maxamed waxaan leenahay, Maxamedow, jasaaka Allahu khayran baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro walaal, wax wanaagsan baad qabatay. Maanta inta dhallinyaradeed wax bartay dee waxa weeyaan kaalin muuqata weeyaan oo aan la dafiri karin. Adiga iyo macallimiintaada iyo maamulaha iskuulka iyo dhammaantiinba waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, waana ku mahadsantihiin, 100% ku hambalyeynaynaa. Mar labaadka waxaanu maanta hambalyeynaynaa ardaydan qiimaha badan ee farsamada gacanta ee kala duwan bartay. Nasiib waxa u yeesheen waxyaaba badan uga badnaan doona arday. Waxyaabaha maanta baahida jirta ama camal la-aanta faraha badan ee waddanka ka jirta, dee adduunka wadamo fara badan lagagama baxo qalin iyo xafiis la wada fadhiistee. Farsamada gacantu waa ta baahi badan daboosha, nolosha bini aadam fara badan iyo dhalinyaro fara badan ay noloshooda ku daberaan. Waxa weeye farsamada gacanta camal la-aanta way yarayn kartaa. Maalin kasta ninkaasi waxa laga de dhaligiisu uu shidan yahay. Inta dhalinyaro badan oo jaamacadaysato qaarkood 8 sano iyo 7 sano wax baranaya, haddana ay dee jaaniskoodu cidhiidhi bay iska noqday siday isugu badan yihiin. Allihiidin waafajiyey baa mahadle maanta inaad farsamada gacanta qiimaha badan barataan. Kolley Maxamed iyo tiimkiisa waxaanu aada ugu rajo weyna insha Allahu tacaala inaanu si fiican u berber istaagna haddii Ilaahay idhaahdo, hawshiina inaan meelo badan gaadhsiino, ama hay-adaha dawliga ha noqoto ama hay-adaha kale ee ajnabiga ha noqoto, inaan bal idla doonno maalgelin. Aad baan ugu dadaalna haddii Ilaahay idhaahdo in laakiin codkiina meel dheer la gaadhsiiyo. Qoro aada u qiimo badan baa inala fadhiyo Maxamed Daahir oo inay insha Allahu tacala meel dheer la gaadhsiin doono, wax badan laga qoro. Dadaalka badan ee muujiseenna waanu ku rajo weyna haddii Ilaahay idhaahdo. Saaxiibayaal, waxaan leenahay hambalyo, kuwii noloshooda iyo qoyskooda iyo dalkoodaba ku anfaca farsamada barateen Allah idinka yeelo. Waalidkii soo ku soo tabcay ee soo dhiirigeliyey, maamulkiinana iyagana waan u ducaynaynaa. Hadal badan oo kalema yaalla, waa hambalyo iyo dhiirigelinta ardayda maanta wax baratay. Waxaan leenahay, walaalayaal, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.